Guddiga doorashooyinka dadban ee Soomaaliya ayaa sheegay inay gebagaba mareyso doorashada la filayo inay ka qabsoonto gudaha magaalada Muqdisho, iyagoona shaaciyay in 30-ka bishan la siin doono shahaadooyinkii lagu aqoonsan lahaa xildhibaanada la doortay. Sida ay warkani inoogu hayso waryaheena Saynab Maxamed Aadan.
Abukaati Cumar Dhegey oo ah gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa sheegay in doorashada dadban ay dib kaga dhacday waqtigii lagu ballansanaa, ayna go'aan ka gaari doonaan xilliga doorashada ay dhacayso xildhibaanada cusub ee baarlamanka.
Waxaa maanta muhiim ah inaan idinla wadaagno, waan ogahay in su-aalo badan idinkaga taagan yihiin xilligii guddoonka doorashada guddoonka labada aqal. 23-ka bisha waa lasoo dhaafay, xilligii doorashada madaxweynahana waxay nagu soo aadan tahay 30-ka bisha ayay ahayd. Tii horena ma suurtoobin in guddoonka la qabto, maxaa yeelay in guddoon la doorto waxaa ka horeeyo in baarlamaanka kooramkiisa soo dhammaystirmo ama tirada sharci ahaan oo ku qabsoomaya dhammaystiranto. Sidoo kaleeto markaas madaxweyne in la doorto waxaa ka horeeyo in baarlamaanka uu dhammaystiran yahay. Waxaa Ilaahay mahadiis ah, wax badan baa dadku ay shaki ka qabeen in dalka doorasho ka dhacayso. Doorashada run weeye, waa la qabtay, safaf dheer baa la galay. Waxaan ka hadlayna waxa weeye waa tirada sharcigeed oo baarlamaanku uu ku fadhiisan lahaa. Marka doorashada madaxweynaha bisha 30-keeda ma dhacayso. Waktiga ay dhacayso goysmadeeda waxaa ka horeeya ma dheera, oo waxaa doorashadii waktigii ku dhow aan ka dheerayn bay dhacaysaa.
Dhinaca kale, gudoomiye Cumar Dhegey ayaa xusay in ay gabagabo marayso doorashada dadban, ayna 30-ka bisha aynu ku guda jirno ay xildhibaanada guulaystay la siin doono shahaado lagu aqoonsan doono.
Maanta waxaa kaloo aan idinla wadaagaynaa warbixin aada u muhiima oo ah in aan ku dhawaaqayno maanta hortiina ka sheegayno in dhammaan xildhibaanadii la doortay ee labada aqal 30-ka bisha laga bilaabo ay soo doonan doonaan u imaan doonaan xarunta guddiga federaalka hirgelinta doorashooyinka dadban in la siiyo shahaadada xildhibaannimada. Maxaa yeele waxaa loo baahan yahay in la caddeeyo qofku inuu xildhibaan yahay. Hay-adda cadaynaysana waa guddiga federaalka hirgelinta doorashooyinka dadban. Waxaa bilaaban doona inaan siino shahaadooyin muujinaya in qofku uu yahay xildhibaan.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa shaaciyey in ay la kulmi doonaan guddiga khilaafaadka doorashooyinka, ayna kala hadli doonaan kuraasta dacwadaha laga soo gudbiyey. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.